Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamuud, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boorama waxa uu ugu hambeliyeeyey guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan Somaliland xuska munaasabadda 18-ka Mey ee maalmuhu inaga xigaan.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyanayaa, dhalinyartana waxaan leeyahay waxqabsigeenu ha noqdo 18 May.
Suldaanku sidoo kale waxa uu ka hadlay ku booriyey dhalinyarada uu suldaanka u yahay ee Somaliland in ay ka qayb qaataan xuska maalinta 18-ka Mey. Sidoo kale suldaanku waxa uu ku adkeeyey dhalinyarada ku dhaqan Somaliland in ay ku dadaalaan sidii ay munaasabadda 18-ka Mey ay uga qabsoomi lahayd guud ahaan Somaliland si nabadgelyo ah, islamarkaasina ay xoojiyaan nabadgelyada oo ah ta ay Somaliland ku caanamaashay.
Jamhuuriyadda Somalilandna mid gorgorta gali kara maaha. Aad baanan u soo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee anigu hormuudka u hayna. Waxaan farayaa maalintaa munaasabadda 18 May in xoog loo xuso, haddii ay tahay Buuhoodle iyo haddii ay tahay Luwyacado. Tahay maanta ay ku aadan tahay munaasabadii 18 May oo ay nooga haleen maalmo kooban, taasi oo ah maalintii qarankan la soo noqday jiritaankiisa. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna waa mas-uuliyad saaran, waana mid laga rabo inuu guto mas-uuliyaddaasi. Mas-uuliyaddaasina waxay ku habboon ama laga rabaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, haddii ay tahay qurba joogta iyo haddii ay tahay dadka waddanka gudihiisa ku nool. Taasina waxay keenaysaa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadafkaygii, masiirkaygii oo midaysan caalamka aan tusayno. Cid kasta oo siyaasaddeennan u haysata inay meel gaaban taagan tahay aan u sheegayno in siyaasaddani ka fog tahay mid meel gaaban taagan. Siyaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi kasta ama ka jooga ha ahaado ama kuwa soo socda ha ahaadaane, qof kastaaba wuxuu ku feelayaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa weeye waa rabitaankii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan ayaa doortay, shacabkan ayaa ogaaday inay dantooda iyo hadafkooda ku jirto. Waddankan la yidhaahdo Taiwan waa waddan jira ilaa iminkana adduunyadu ma aqoonsana, waana waddan tiknolojiyadiisu ay noogu timaado Somaliland. Taasina waxay tahay jiritaanku mar walba ummaddu waa inay iyadu is aqoonsato. Innaguna waa is aqoonsannay, ummad hore u jirtayna waan ahayn. Qarankeenuna wuxuu yahay qaran aan lama taabtaana. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maalintaa 18 May gobollada Jamhuuriyadda Somaliland way tartamayaan. Gobol kastana waxaa lagu qiimeyn doonaa isku soo bixiisa iyo is-abaabulkiisa.
Gabagabadii suldaanku waxa uu ka markhaati kacay in ay Boorama tahay hooyada Somaliland.
Taasi oo ay tahay cidda koowaad ee calankani ay ka yimid uu yahay gobolka Awdal, astaanta gobolka Awdalna uu yahay calankani, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Maadaama calankani uu ka yimid gobolka Awdal iyo jiritaanka Somalilandna ay aasaas u ahaa gobolka Awdal, waxaan aaminsanahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ugu dadka badan inuu noqon doono gobolka Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay gudaha Boorama Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamuud oo ah suldaanka dhalinyarada Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalmo inaga xigaan xuska sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay munaasabadda 18-ka Mey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.